Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay bedeleen siyaasadda dalka oo ahayd mid dhaqaale lagu raadsado. Xasan Cali Khayre oo warfidiyeenka kula hadlayay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in horumar laga gaaro siyaasadda dalka, islamarkaana laga gudbo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalka. Maxamed Daahir Cilmi Degene ayaa warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo hadal ka jeediyey kulan lagu qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay isbeddel siyaasadeed oo uu sheegay in isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay ku sameeyeen dalka, maadaama uu sheegay dhaqamo lala yaabo in ay ugu yimaadeen gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu tilmaamay in ay horey u arkeen oo ay dalka ugu yimaadeen siyaasad dhaqaale lagu raadiyo iyo sidoo kale lunsashada hantida qaranka oo si bareer ah loo sameeyo, laguna iibsado guryo iyo dabaqyo dhaadheer, iyada oo aan la qarinaynin, islamarkaasina si waadax ah oo toosa bulshada horteeda loogu qaadanayo hantida qaranka. Arrintaasi oo uu sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha ay beddeleen oo dalka ay ka qabteen, shacabkana ay bareen in runta loo sheego, dhaqaalaha dalkana shacabka wax loogu qabto. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wax lala yaabo ay tahay in siyaasiyiinta qaarkood ay siyaasadda ka doonayaan oo keliya inay dhaqaale ka helaan, islamarkaasina hadafkooda uu yahay in ay jeebkooda buuxsadaan. Waxaana uu tilmaamay in taasi ay tahay mid aan dan u ahayn shacabka, islamarkaasina muujinaysa in hadafka shakhsi gaar ah oo siyaasadda soo galaya uu yahay midka lagu doonayo in dhaqaale lagu helo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu tilmaamay in muddo 2 sano ah isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka shaqaynayeen oo ay dejinayeen qorshaha looga hortegi karo siyaasaddaasi guracan oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ay dalka dhibaatooyin badan soo marsiisay, taasi oo ku dhisan musuq maasuq, qabyaalad iyo dan gaar ah. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in ay dowladdiisu wax ka qabatay dhibaatooyinkaasi siyaasadeed ee dalka muddada dheer u soo jiitamayey.
Waxaan u nimid aniga fahamkayga dhaqan ah in la aaminsan yahay inay siyaasaddu tahay wax dan gaar ah lagu gaaro. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan la yidhaahdo aan siyaasi noqdo si aan wax u helo. Halkan waxaan u nimid dhaqan ah dhaqan ka duwan dunida oo ah siyaasaddu inay tahay tan wax lagu dhiso, amniga looga shaqeeyo, dhaqaalaha lagu kobciyo, hami fog oo 50 sana la jeexo. Keenu wuxuu noqday dhaqan ku daxaalaystay musuq maasuq iyo qabyaalad iyo lalaab, dhaqan u samaysan in qofka wax walba lagu aqbalo, dhaqan u samaysan inaan runta la isu sheegin, dhaqan ay ceeb ka tahay siyaasad ahaan in la isla xisaabtamo, dhaqan ay wax dumiddu ka qurux badan tahay wax dhis. Halkan waxaan ugu nimid dhaqana in dowladnimada laga qawleysto, dowladnimadu inay qawleysatinimo tahay, inaad dhulka dowladda ku takrifali kartid, inaad saro dheerdheer ka dhisan kartid, in markaa meesha sarta dheer aad ka dhisatay oo la ogyahay aad inaad soo xadday lagugu yimaado, lagugula xafladeeyo. Waa dhaqanka aan halkan u nimid. Si dhaqankaasi u jiro marka siyaasadda aan dalka ugu nimidna waxay u dhigtay isbaarooyin waaweyn oon ka soo shaqaynaynay ku dhowaad 2dii sano lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo in madaxda dalku aanay wada shaqayn, in wasiirkuusan shaqadiisa daacad u ahaan laakiin dan gaara uu daacad u noqdo, in la waayo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada shaqayn kara, in shuruuc in la ansixiyo ay ka muhiimsan tahay in wax la dumiyo. Waa xaqiiq, waa dhaqanka aan dalka ugu nimid.
Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xusay in sida raaligelinta leh ee ay ugu shaqaynayaan bulshada Soomaaliyeed aysan jirin cid gaar ah oo ay ku qancinayaan. Waxaana uu tilmaamay in waajibaadkooda dastuuriga ah ay gudanayaan iyaga oo aan cid gaar ah dhibaato u geysan, islamarkaasina aan cid gaar ah ku dhibaatayn siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa mar uu ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladdiisu ay qabatay waxa uu sheegay in aanay lahayn hal iyo labo qodobada ugu muhiimsan ee dalka loo qabtay, isagoo tilmaamay in dhaqaalaha dowladda ee la lunsan jiray ay ku beddelayaan in la meel mariyo sharciyo muhiim ah oo dalka uu u baahan yahay. Islamarkaasina waxa uu sheegay in ay ku beddelayaan musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta, ninjeclaysiga iyo qabyaaladda horumar dowladnimo iyo shaqo adag oo loo qabanayo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay inaanay cidna ku raaligelinaynin shaqada qaranka ay u hayaan, islamarkaasina ay doonayaan in ay si dhab ah u gutaan waajibaadka saaran ee ay ka sugayaan bulshada Soomaaliyeed, kana dhabeeyaan dhaartii shacabka hortooda lagu dhaariyey isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hadalkani ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay shirar gaargaar ah oo siyaasiyiin dalka xilal hore uga soo qabtay ay ku yeesheen, iyada oo kulamadaasi gaargaarka ahna looga hadlay eedeymo kala duwan oo dhinaca siyaasadda ah oo loo jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo.
Dowladda Soomaaliya ayaa caalamka u soo bandhigtay inuu u furan yahay maalgashiga Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo shir caalami ah uga qeybgalaya Tansaaniya. Jaamac Kadiye ayaa ka warramaya.
Shir sanadeedka wasiirada arrimaha dibadda ee Afrika iyo wadamada reer galbeedka ee Nordic ayaa ka dhacay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Shirkan oo ah mid heer caalami ah islamarkaana si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay 29 dowladood oo Afrikaan ah, ayna qayb ka tahay Soomaaliya iyo wadamada la isku yiraahdo Nordic sida Norway, Sweden, Denmark iyo Finland. Waxaana shirkaasi dowladihii kasoo qayb galay ay si weyn ugu lafagureen ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin ammaanka, iskaashiga caalamiga dalalka Afrika si loo horumariyo iyo maalgashiga heer caalami oo ay gacan ka geysanayaan dowladaha reer galbeedka ah ee madashaasi goobjooga ka ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa shir sanadeedka wasiirada arrimaha dibadda ee Afrika iyo wadamada reer galbeedka ee Nordic waxaa ku matalayay dowladda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa ugu baaqay wadamada la isku yiraahdo Nordic in ay Soomaaliya maalgashtaan islamarkaana ay uga faa'iideystaan dalxiiska, maadaama dalkeena hooyo uu Alle ku manaystay kheyraad dabiici ah. Waa siduu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Sanad walba ayaa shirkan waxaa looga hadlaa arrimaha gobolka Afrika si ay isaga kaashadaan ganacsiga, ammaanka iyo maalgashiga intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa beeniyey in ciidamo ka goostay maamulkaas ay ku biireen milatariga Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo Kismaayo kula hadlay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ciidamo ka tegay dhankooda oo ku biiray milatariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ismaaciil Daahir Cabdulaahi Shiine ayaa inoo soo jeedinaya warkaasi.
Ciidamadan oo ka tegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sababo aan xilligaasi la shaacin ugu wareegay dhinaca ciidamada dowladda ee ka howlgala degmada Luuq. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay joogaan hal ciidan, kuwa uu ku sheegay inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo waajibaadkooduna yahay in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddoomiyaashii degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ay tageen dhinaca dalka Itoobiya sababa aan la garanayn ilaa iyo iminka. Tallaabada ay ciidamada daraawiishta Jubbaland ugu goosteen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli bilihii lasoo dhaafay uu khilaaf ka dhex taagnaa dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib markii doorasho natiijadeeda lagu murmay mar labaad lagu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Wararka naga soo gaaraya Garowe ayaa sheegay in weli xiisa siyaasadeed oo salka ku haysa xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ee ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Xiisadda ayaa timid kadib markii Dhoobo Daareed uu ka hor yimid kalsooni kala noqosho ay Khamiistii lasoo dhaafay ay ku sameeyeen 49 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye hore ee baarlamaanka uu isaga tegay arrimo amni darteed Garowe, islamarkaana uu gaaray magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dadweynaha ku nool degmadaasi. Sidoo kale waxaa xalay Garowe kulan gaar ah ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, kuwaasoo ka arrinsaday sidii wax looga qaban lahaa xiisadda siyaasadeed ee haatan kasoo cusboonaatay deegaanada maamulkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay la kulmi doonaan guddoomiyahoodii hore, islamarkaana ay kala hadli doonaan sidii loo dejin lahaa xiisadan una aqbali lahaa xilka qaadista lagu sameeyey. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse xaalad kacsanaan ah oo ka dhalatay arrintan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war ka soo saartay waxyeelada caafimaad ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle. Warbixin ka soo baxday hay-adda ayaa waxaa aada looga deeriyey xaaladaha nololeed ee ka jira Beledweyn, Bardaale iyo Baardheere oo ay ku fataheen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan soo jeedinaysa.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa baraha bulshada ku sheegtay in fatahaadii dhowaan ka dhacday qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ku dhinteen 25 qof, halka 47 kalena ay ku dhaawacmeen xilli ay roobab culus ay ka da-ayeen meelo ka mid ah dalka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in roobab mahiigaan oo ka horeeya dhowr qeybood oo ka mid ah Soomaaliya ay barakiciyeen in ka badan 270,000 oo qof, iyadoona ay burburiyeen habnololeedkii dadka iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka. Xaaladaha adag ee ka jirta qeybo ka mid ah goobaha ay daadadku saameeyeen ayay sheegtay WHO inay geeyeen qadar yar oo naf badbaadin ah, balse uu jiro dadaalo lagu ballaarinayo howlaha gargaarka. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan iskudubidda arrimaha bini-aadanimada ee OCHA ayaana dhowaan sheegtay in ka badan 547,000 oo qof inay saameeyeen fatahaada dalka ka dhacday.
Mahadsanid, Faaduma. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan gaar ahaa waxa uu la yeeshay xoghayihii hore ee ururka IGAD. Kulankan oo muhiimad gaar ah lahaa ayaa waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan hoggaanka maamulkaas oo isku hayaan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo lafteedu damac uga jiro qabashada hoggaanka sare ee ururkaasi. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay xogayaha guud ee IGAD ee xilka ka tegaya, Maxbuub Macalin. Abiy Axmed ayaa uga mahadceliyey Maxbuub shaqadii uu soo qabtay, isagoo sheegay inuu mudan yahay mahadcelin ballaaran, waxaana uu ku ammaanay sida IGAD uu isugu soo dhoweeyey intii xilka uu hayay, waxaana uu sheegay inuu yahay shakhsi ka tegay taariikh xusuus iyo kudayasho mudan oo muddo la xasuusnaan doono. Xogayaha IGAD ayaa dhowaan loo magacaabay Doctor Workneh Gebeyehu oo hore uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya, kaas oo bedeli doona Maxbuub oo ah mas-uulkii hore.
Mahadsanid. Waa tahay, halkaasaa nagala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Goordha wararka dibadda ayaad maqli doontaan, balse markaan dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday shaqaalaha rayidka ah dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, 12-ka Mawliid darteed. Warkan waxaa faahfaahinaya Mutawakil.
Warqad ka soo baxday Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in gebi ahaanba maanta la fasaxay shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sababta dowladda ay ku sheegtay inay tahay maanta 12-ka bisha Mawliid oo ku asteysan dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Munaasabada lagu weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed ayaa la filayaa in maanta gebi ahaan ama inta badan qaybo badan oo ka mid a dalka ay ka dhacaan. Sababtaas darteed ayaana guud ahaan shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya maanta loo fasaxay.